Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurtogelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardeynayo. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo.